Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka daafurtay kulan ay ugu talagashay qiimeynta iyo welibana sidoo kale qorshayaasha sanadka 2021-ka. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, maamulka gobolka, kan degmada Boorama. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isku duwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, iyo sargaal sare oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Gaar ahaan degmada Boorama, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oon loo kala hadhin, runtii aad iyo aad farxad ayay noogu tahay inaan maanta lagu qabto gobolkii Awdal caasimadiisa magaalada Boorama. Sidii qorshuhu ahaa wasaaraddu ay u astaysay, maanta waxa weeyaan waa maalmihii laysku qiimeynayey ama wasaaraddu dib eegis ay ku samaynaysay sanadkii tegey iyo sanadka soo socda, haddii Alla yidhaahdo, waxyaabaha la filayo inay qabsoomaan. Ka gobol ahaan annagu waxaan diyaar u nahay wax kasta oo haddii Alla yidhaahdo nalooga baahdo gobolka inaan kala qayb qaadanno.
Shirkan ujeeddadiisu waxa weeye, waa kii hore aynu sanadkii horena Berbera ku qabsanoo kale, in bal waxqabadkii sanadkii hore iminka dhammaanaya na in la sheego, carqaladaha jira iyo isla xisaabtan oo gobollada iyo wasaaradda gudaheeda iyo xarunta dhexeba ay xisaabtamayaan, wixii khaladaad aynu saxayno aynu sixi karno, iyo in barnaamijka sanadka soo socda wixii aynu diyaarin karayno la diyaariyo iyo howlahaas aynu u kala horeysiinayo mudnaanta. Ujeeddada horta isugu nimid waa taa.
Geesta waxaa halka iska daba qaatay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi iyo maayirka degmada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Saa uu sheegay iskuduuba, farxad ayay noo tahay in lagu qabto qorshahan soo bandhigaysaan, kii sanadka hore iyo ka sanadkanba ah, ka soo socdaba ah, si loo qorshayn lahaa ka soo socda loona qiimeyn lahaa kii hore. In la isqiimeeyo waa muhim, oo maxay noo qabsoomay iyo maxay noo qabsoomin la yidhaahdo, si loo saxo khaladaadkii sanadkan dhacay sanadka dambe. Runtii waan ku hambalyaynaa wasaaradda caafimaadka iyo inay annaka noo lixda gobol annaka noo quulan annaka ku qabtaan Boorama. Farxad gaar ay noo tahay. Kusoo dhawaada horta dhammaantiin intaan ree Awdal ahayn, kusoo dhawaada gobolka Awdal.
Ta ugu muhiimsanay inay tahay marka caafimaad laga hadlayo, sanadkii hore waa evaluation, runtii wixii qabsoomay, wixii aanan qabsoomin iyo reasonska xataa ay u qabsoomi waayeen in la wargeliyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, wuxuuna tilmaamay:
Shirkeennan oo runtii ah shir sanadla ah oo aynu ku eegno sanadkaasi sii dhammaanaya waxqabadkii wasaaradda iyo wixii ka dhinnaaba, aanaynu ku qorshayno sanadka soo socda haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo waxa inoo qorshaysan. Waa dhaqan wasaaraddu ay yeelatay oo ah inaynu sanad walba aakhirkiisa sanadkii wixii inoo soo qabsoomay aynu eegno, wixii inoo hagaagsanaa aynu eegno, wixii inaga qaldanaa dib loo eego, sababta ay u qaldameen la isweydiiyo, casharna laga qaato sanadkii hore, si sanadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo aynu wixii caqabada ahaa ee jiray casharka aynu uga qaadanay aynu ku saxno oo aanay caqabadii inagu soo noqon sanadka soo socota. Sidaa waxaan ku noqonaynaa sanadkii ay wasaaraddu ugu dhismaha badnayd xagga xarumaha caafimaadka, iyadoo 19 dhisme sidaan idiin sheegayo lagu soo kordhiyey qaranka oo la dhisay, oo ay badidoodu ilaa 14 dhisme ay yihiin dhismayaal cusub oo iskugu jira MCH iyo cusbitaallo, kuwa kalena ay yihiin cusbitaallo fiditaan loo sameeyey, oo cusbitaallada fiditaanka loo sameeyey ka faa'iidaystay uu ka mid yahay cusbitaalkan gobolkan aynu joognay, cusbitaalka Boorama.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.